Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cinro oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ee u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxa uu dagaalkaasi ku eedeeyay in deegaankaasi ay kusoo qaadeen SSC Khaatumo. Madaxweyne Cinro oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 8 Maarso ee maalinta haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay waxyaabihii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay gacan Somaliland ku difaacaysa, islamarkaana gacanta kale ay ku wadaa dadaalo nabadeed, isagoona carabka ku adkeeyay in dagaalka Buqdharkayn ay ka leexin doonin howlaha nabadda ee xukuumaddiisa wado. Sidaan u ballan qaadnay, qaranka waxa uu difaacayaa, balse dagaal meel lagu soo qaaday nagama leexin karaa, annagu nabadda ayaan ka shaqaynaynaa, ayuu yiri madaxweyne Cinro. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa midba midka kale ku eedeeyay mas-uuliyadda dagaalkii Jimcihii dib ugu qarxay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, halkaasi oo ay dhinacyadu marar badan ay ku dagaalameen. Deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa waxaa isku haya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, ayagoona dagaaladii ka dhacay deegaankaasi midba midka kale uu ka sheegtay guulo. Dhanka kale, magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka socdaa wadahadalo ay wadaan salaadiinta dadka wadadega halkaasi, wadahadaladaasi oo looga hadlaya sidii loo yareyn lahaa dagaalada qabaa'ilada ee ka socda gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.